Daartan waxaa la yidhahdaa Tansoma Somali Tanzania, loo soo gaabiyey Tanzania Somali. Waxaa iskale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay ku taallaa Daarasalaam ee dalka Tanzania. Nin baa lacag tiro badan ka siiyey oo lacag aad u badan ka siiyaa la yidhi oo Soomaaliya. Markuu ka iibiyeyna kadib waxaa dhacday, hadda hotel way bay ahayd, way xiran tahay, oo kadib waxaa dhacday in ninkii ay dowladda lacag badan ninka ku lahayd, sida areeda qaybta canshuur bixinta baa lacago badan ninka ku lahaa, lacagii bay kusoo dallaceen. Marka dowladdii baa hadda xanibtay oo haysata. Marka madaxweynuhu waa dhacan yahay.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhac xooggan loo geystay intii xafiiska uu joogay 4tii sano ee hore, waxaana lacagihii shacabka ay lahaayeen uu ku iibsaday hoteel qaali ah, laakiin hoteelkii mid ka mid ah dowladaha Afrika ayaa la wareegtay. Xogtaas maxaad kala socotaa? Xogtii ugu dambeysay ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatay Xidigaha Tube, nagu soo bir ayaan ku leenahay, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhac xooggan loo geystay, kaasi oo in muddo ah uu qarinayay, hase ahaatee markan ay bannaanka u soo baxday xogta ku saabsan dhacaasi iyo sida loogu geystay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud 4tii sano ee hore ee Soomaaliya uu hogaaminayey waxay ahayd 4 sano oo aad loogu eedeeyey musuq maasuq, wax isdabamarin iyo hantidii shacabka oo uu guryo ka dhistay, islamarkaana lagu eedeeyey in sistamkii isaga uu hogaaminayey uu ahaa sistamkii ugu musuq maasuqa badnaa 30kii sano aynu kasoo gudubnay. Xilligii Xasan Sheekh Maxamuud xafiiska uu joogay waxaa aad u yarayd isla xisaabtanka, islamarkaana isagaba waraysyo dhowra oo uu bixiyey intii bannaanka uu joogay waa uu qiray in sistamku ay wax ka maqnaayeen. Xasan Sheekh Maxamuud xilligii uu joogay dhowr bilood ayay dhici jirtay in ciidanka xoogga dalka aysan qaadan wax mushaara. Sidoo kale waxaa dhici jirtay sidaasi la mid ah in qaybaha kala duwan ee shaqaalaha dowladda iyaguna aysan qaadan wax mushaara, islamarkaana mushaaraadkaas meesha ay aadayaan aad baa loogu wareeri jiray. Iyadoo xaalka uu sidaa ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud iyo haweeneyda isaga u dhaxdaba waxaa lagu eedeynayey inay gateen guryo ku yaala magaalada Muqdisho iyo dalka dibaddiisa sida Nairobi iyo meelo kale oo Afrika ka mid ah sida Tanzaniya. Waxaana Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeeyey isaga iyo xaaskiisa inaysan u aabayeelin xilligaasi hantida dadweynaha oo la ilaaliyo. Hadda waxaa bannaanka u soo baxday fadeexad kale oo aad u xooggan, taasi oo ku saabsan in Xasan Sheekh Maxamuud dhac xooggan uu la kulmay, isagoo lacago fara badan oo aad u badan ku iibsaday hotel intii xafiiska uu joogay, islamarkaana hoteelkii uu iibsaday uu ka iibsaday magaalada Daarusalaam ee dalka Tanzaniya, halkaas oo uu Xasan Sheekh Maxamuud ka sameeyey hotel haddii aad aragto adiguba aad la yaabayso. Hoteelkan waxaa lagu tilmaamay oo dadka Soomaalida ah ee Tanzaniya jooga ay sheegeen inaysan degi karin dadka faqiirka ah ama noloshoodu dhexaadka ay tahay, waxaana degi kara dadka caddaanka ah iyo dadka kale ee haysta dhaqaalaha aadka u tirada badan ee iyagu u shaqeeya dowladaha, islamarkaana una siina taga magaaladan quruxda badan. Waxaa la sheegay in nin Soomaali ah dhulkan uu ka iibsaday Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana lacag aad u waali ah laga siiyey. Habal laga siiyo hoteelkii in muddo ah markii uu shaqaynayey. Madaxweynihii hore ee dalka Tanzaniya ee baktiyey John Magufuli ayaa isagu waxa uu albaabada u laabay hoteelka uu lahaa Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu tilmaamay in hoteelkaas uusan sii shaqayn karin oo lagu leeyahay lacago aad u tiro badan oo ay dowladda Tanzaniya canshuur ahaan uga doonayso. Intii Xasan Sheekh Maxamuud uusan madaxweynaha ahayn ee 5ta sano, waxaa muuqanaysay in Xasan Sheekh Maxamuud arrintaas culays ay ku haysay, islamarkaana uu la sugayey haddii talada isaga uu ku soo laabanayo ama qof isaga u dhow in talada uu soo fuulo. Haddaba safarkii uu ku tegay Xasan Sheekh Maxamuud Arusha oo Tanzaniya ka tirsan ayaa la sheegay in madaxweynaha Tanzaniya Samia Suluhu uu kala hadlay in hoteelkiisa dib loogu furo, maadaama xilligan uu yahay madaxweyne, wixii lagu leeyahayna uu qasab markaasi ku bixin doono. Waxaana la sheegay in markaasi Xasan Sheekh Maxamuud laga aqbalay dalabkaasi oo hoteelkaas dib loogu furi doono, isagoo dhaqaale aad u fara badan ka heli doona. Xasan Sheekh Maxamuud intii xitaa uusan madaxweynaha ahayn dhowr jeer ayaa la arkay isagoo u dhoofaya dalka Tanzaniya. Dadku waxay isweydiinayeen Xasan Sheekh Maxamuud ganacsi laguma ogeen, wuxuu ahaa macalin iskuul, ma ganacsi ayuu furtay intii uu joogay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya 2012kii ilaa iyo 2016kii? Haddaba waxaa Mid ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Tanzania muuqaal qarsoodi ah uu ka soo duubay hotelka uu iibsaday Xasan Sheekh Maxamuud ee haatan laga dhacay oo dowladda Tanzania ay ka dhacday, balse haatan loo oggolaaday in dib loogu soo celiyo. Waxaana wiilkan Soomaaliyeed uu leeyahay hotelkan lacag qaali ah ayuu ka bixiyey Xasan Sheekh Maxamuud, waana dhacan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaad Soomaaliyay ogaataan in madaxweynihiinii la dhacay, islamarkaana halkan dhibaato xooggan uu kala kulmay. Waa kan wiilka Soomaaliyeed ee muuqaalkan qarsoodida ah u soo bandhigay bulshada Soomaaliyeed.
Daartan waxaa la yidhahdaa Tansoma Somali Tanzania loo soo gaabiyey, Tanzania Somali. Waxaa iskale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay ku taallaa Daarasalaam ee dalka Tanzania. Nin baa lacag tiro badan ka siiyey oo lacag aad u badan ka siiyaa la yidhi oo Soomaaliya. Markuu ka iibiyeyna kadib waxaa dhacday, hadda hotel way bay ahayd, way xiran tahay, oo kadib waxaa dhacday in ninkii ay dowladda lacag badan ninka ku lahayd, sida areeda qaybta canshuur bixinta baa lacaga badan ninka ku lahaa, lacagii bay kusoo dallaceen. Marka dowladdii baa hadda xanibtay oo haysata. Marka madaxweynuhu waa dhacan yahay. Waxaa kaloo la ii sheegay flights kale inuu xaafad Manjini meel la yiraahdo, waxsaas la yiraahdo, buu flights tiro badan ku leeyahay oo caddaanka keliya degan yihiin, flights expensive oo dadka danyarta oo dhan aysan degi karin. Marka madaxweynuhu waa dhacan yahay, waa dhacan yahay.
Marka la fiiriyo guud ahaanba waddamada Afrika, musuqmaasuqa waa wax iska caadi ah. Qof kasta oo xafiis yimaadana waxa uu ku caanbaxaa in uu guryo iyo baabuur iyo weliba hanti kale oo maguurto ah uu raadsado, islamarkaana qofkii oo aad arkaysaba isagoo ganacsada ah. Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer oo waraysiyo ay la yeesheen idaacadaha gudaha ayaa la weydiiyey sababtii keentay in uu ku fashilmo bixinta mushaaraadka ciidamada, islamarkaana waxa uu tilmaamay in sistamkiisa ay wax ka qaldanaayeen oo uu qirayo. Laakiin arrintaas waxaa soo afjaray Farmaajo oo 5 sano 3 bilood iyo 15 casho xafiiska joogay, kaasi oo hal maalinna aan qadin guud ahaanba ciidan iyo shaqaalaha kale ee dowladda. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la dagaalamay musuqmaasuqa, waxaana Farmaajo uu kaga duwnaa madaxweynayaashii 30kii sano aynu ka soo gudubnay in uu la xisaabtamayey wasiirada, inuu la xisaabtamayey xildhibaanada, inuu la xisaabtamayey taliyayaasha ciidamada, islamarkaana ciidamada uu tayeeyey. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la yidhi markii uu ka qaybgalayay haatan shirkii arrimaha ganacsiga ku saabsanaa in ujeedkiisa ugu weyn uu ahaa in arrintan uu xal ka soo gaaro, maadaama hadda madaxweyne Soomaaliyeed uu yahay oo qalinkiisa uu shaqaynayo, islamarkaana warqaddii uu qoro warqad madaxweyne uu qore ay tahay. Haddaba marka la fiiriyo Xasan Sheekh Maxamuud, bulshada Soomaaliyeed uma soo bandhigin weli falanqeyn dhab ah oo ku saabsan hoteelkan, sida uu ku iibsaday, lacagta uu ku iibsaday, halka uu ka keenay iyo weliba tirada lacagta ee hadda hoteelka ay u haysato dowladda Tanzania, maadaama dadkii Soomaaliyeed ee Tanzania ku sugnaa ay leeyihiin madaxweynaha waa dhacan yahay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda waxaa looga fadhiyaa in bulshada Soomaaliyeed arrintaas bayaan rasmi ah uu uga soo saaro si shakiga jira meesha looga saaro, isagoona haatan iska ilaalinaya qaladaadkii hore inuu ku dhaco. Wuxuu iska fogeeyey Xasan, sida hadda wararku ay tilmaamayaan, dad badan oo isagu aada uga agdhowaa oo uu garaaso ka marsaday, islamarkaana la kulankooda xataa uu iska boojeeyey, isagoo madaxweynaha mar walba duulimaad xagga dibadda ah iska aada. Xogtu waxay sidoo kale tilmaamaysaa in markaasi Xasan Sheekh Maxamuud uu haatan qorsheynayo fadeexadihii hore inaysan ku soo laaban oo uu iska bedelo, islamarkaana musuqmaasuqa xilligan meel uu saaro, iyadoona ay dad badan ku tilmaamayaan Xasan Sheekh Maxamuud dadka ku hareereysan inay yihiin dad musuqmaasuqa ka samaysan, xitaa haddii isaga uu noqdo madaxweyne wanaagsan oo iska ilaaliya hantida ummadda Soomaaliyeed. Isha ayaa lagu hayaa waxa uu sameeyo Xasan Sheekh Maxamuud oo 100kiisii maalmood ee ugu horeeyeyba u muuqda inuu ku qaadanayo safar uu isaga kala gooshayo meelo badan oo dunida ka mid ah, halka dadka Soomaaliyeed ay gaajo u dhimanayaan, islamarkaana madaxweynaha xitaa taageerayaashiisa ay la yaabeen oo ay yidhaahdeen: "Xasanow, ka soo deg diyaaradda oo ummadaada u shaqeey, sidaa ayay ballantu ahayd ee ma ahayn inaad diyaarad saarnaato." Guud ahaan waa naga intaa xogtaas ku saabsan hoteelka Xasan Sheekh Maxamuud ee laga dhacay iyo sida uu haatan ku soo ceshanayo. Waxaa ka daawanayseen channelkeena.